Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo khiyaanay, dhabarkana ka toogtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu Axmed Madoobe ka baxay wadahadal si hoose ugu socday dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waxaana uu Kenya kula kulmayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isagana tegi doono dhowaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waan kula wadaagi doonaa haddaba khiyaanada Axmed Madoobe uu ku sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo isbahaysi uu la dhisanayo mucaaradka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu si carale uga hadlay khatarta garaadka macmalka ee AI-ga loo yaqaano oo muuqaalo isaga lagu aflagaadeynayo lagu sameeyey dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Xitaa dhalinyaro ayaa loo xiray aaladdaas oo lagu sameeyo sawiro iyo muuqaalo aflagaada ah oo madaxweynaha ka dhan ah. Si carale ayuu madaxweynuhu uga hadlay, iyadana tabinteena ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Sidee u aragtaa in Axmed Madoobe uu khiyaanay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana dhabarka uu ka toogtay, isaga oo mucaaradka iyo Siciid Deniba heshiis la samaysanaya ama isbahaysi la dhisanaya? Soo dhawaada, xogahaas ayaan eegeynaa. Sida wararkaan ku helayno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khiyaanay oo dhabarka ka toogtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmihii lasoo dhaafay wadahadallo hoose ay u socdeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu u muuqdaa inuu ka baxay heshiiskaasi hoose, isaga oo markan isbahaysi la dhisanaya mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe wuxuu ka faa'iidaysanayaa oo uu jaanis ka dhex arkay dagaalka Muqdisho ku dhex maray mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, dagaalkaasoo meel adag gaaray, ilaa iyo haddana xiisadda ka dhalatay ay taagan tahay. Axmed Madoobe markii hore ma haysan jaanis uu dowladda federaalka kula dagaalo, laakiin hadda waxaa u muuqata fursad uu garab ku siin karo mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo, isla markaana Xasan Sheekh uu uga soo horjeesan karo, iyadoona mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya uu isa sii gurayo, dhammaadna uu ku dhow yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh maalmo ka hor ayaa looga digay inuusan aaminin Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo dadku ay u arkaan nin khiyaano badan, sidoo kalena aan la isku halayn karin oo beenaalo ah, sidoo kalena qaabka ama sida argagixisada oo kale u fekera. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo toddobaadkan ka soo laabtay Imaaraadka Carabta ayaa u ambabaxay maanta magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, isagoo halkaas kula kulmaya dhiggiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo la sheegay in ay ka shirayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorashooyinka iyo sidoo kale xiisadda hadda qaraxday ee mucaaradka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo wadahadalo ay u socdeen Kismaayo iyo Villa Soomaaliya oo diriirsanaa sanadkii lasoo dhaafay, lana filayey in wadahadaladooda ay heshiis dhab ah ka gaaraan, shacabkana loo soo bandhigo waxyaabaha ay ku heshiinayaan. Laakiin waxaaba muuqata in Axmed Madoobe uuba Siciid Deni mucaaradka kale raadinayo, heshiisna uu la gelayo ama isbahaysi ula dhisanayo. Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ayaa xilligan diidan wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod oo iyaga oo heer deegaana ka socda Banaadir, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Haddii Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka ay isbahaysi samaystaan, dabcan waxay tani ka dhignaan doontaa inuu si toosa u burburo heshiiskii u socday ama wadahadalkii u socday madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Waxaad ogtihiin waqtigii Farmaajo in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo Farmaajo la dagaalsanaa ay isbahaysi la samaysteen mucaaradkii waqtigaasi jiray ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay hoggaanka u hayeen, iyadoo markaas xitaa badbaado qaran lagu dhawaaqay. Haddaba marka madaxweyne Xasan Sheekh tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa kadib ficilkan Axmed Madoobe uu sameeyey ee uu markaasi ku dhabarjibinayo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, isagoo si toosa u taageeraya mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland? Xaaladda waddanka meel khatara ayay taagan tahay, waqtigana wuu isa sii guraya. Madaxweynahana 7 bilood ayaa xukunkiisa ka harsan. Marka uu dhammaadana, dabcan waxaa la filan karaa in mucaaradku, haddii madaxweynuhu uu qaban waayo doorasho, inay tallaabo military qaadaan, sida maalintii Arbacada dhacday oo dowladda iyo sidoo kale mucaaradka ay Muqdisho ku dagaalameen, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Adiga maxay kula tahay? Ma ku talinaysaa in Xasan Sheekh uusan aaminin Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland?
Sidoo kale maxaad ugu baaqaysaa Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Markana Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu si carale uga hadlay heeso aflagaada ah oo lagu sameeyey AI ama garaadka macmalka, iyo sidoo kale sawiro isaga ku saabsan oo si xun loo farsameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay saameynta tiknolojiyadda casriga ah ee garaadka macmalka AI, kadib markii su-aalo laga weydiiyey ama lagu weydiiyey barnaamij uu qabtay machadka Council of Foreign Affairs. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay inay muuqato saameynta AI oo lagu sameeyo codad, sawiro iyo muuqaalo been abuura, kuwaas oo lagu matalo isaga iyo hogaamiyaal kale, taas oo bulshada ku abuurtay jahwareer. AI waa arrin si deg dega u socota. Codad, sawiro iyo muuqaalo ayaa lagu sameeyaa AI-ga, kuwaas oo dadka tusaya in Xasan Sheekh ama qof kale uu ku hadlayo luuqado adag oo aanan anigu lahayn. Arrintaasina bulshada way saameynaysaa, ayuu yidhi madaxweynaha. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in qof kasta ra'yigiisa cabiri karo, isagoo ka fogaanaya rabshad iyo wax kasta oo keeni kara isku dhac bulsho. Rabshad iyo shaksi qori wata lama ogola, balse ra'yigaaga waa muujin kartaa 100%, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Baraha bulshada Soomaalida ayaa waxaa maalmahan kusoo batay muuqaalada, sawirada iyo codadka been abuurka ah ee lagu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, ee laga sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda kale, tallaabadaas oo sababi karta jahwareer aada u weyn. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Maalmo ka hor xitaa waxaa lagu sameeyey AI muuqaalo ama hees lagu aflagaadeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo baraha bulshada aada ugu faafay, iyadoo xitaa dhalinyaro heesahaas isku duubay oo challenge ka dhigtay xabsi la dhigay, ilaa iyo haddana ay xiran yihiin. Ugu dambeynna, isla Xasan Sheekh haddii aan eegno, wuxuu ka qayb galay barnaamij uu soo diyaariyey machadka Council of Foreign Relations, wuxuuna ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo wadahadallada Somaliland. Madaxweynaha ayaa sharaxay guulaha ay Soomaaliya ka gaartay dagaalka argagixisada, gaar ahaan deegaanada laga saaray iyo abaabulka socda. Dagaalka aan ku jirno keliya ma ahan mid military, waxaa jira mid dhinaca fikirka iyo dhaqaalaha. Inta badan hadda waxaa jira guulo muuqda oo laga gaaray, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladda ay ku dadaalayso dhisidda nidaam siyaasadeed oo xasiloon. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladdu ay mar walba diyaar u tahay wadahadal, laakiin aan la ogolaan doonin gacanka hadal. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa caddeeyey inay socoto diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada qof iyo codka. Mar su-aal madaxweynaha laga weydiiyey arrimaha Somaliland ayuu tilmaamay in mar kasta ay diyaar u yihiin wadahadal ka turjumaya ilaalinta midnimada dalka. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa xusay in Soomaaliya laga cafiyey deyn gaaraysa 5 bilyan, islamarkaana ay dhistay sharciyo iyo nidaamyo fududeynaya maalgashiga, gaar ahaan khayraad dabiici ah, saliidda shidaalka iyo arrimaha badda. Macluumaadkan ayaa janaalkeena haddaba ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.